Waxaynu duubaynaa sheekadii magaceedu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed. Ninka sheekada alifay wuxuu yidhi sanadkii 1983-dii bishii Abriil, iyadoo uu soo dhow yahay shirweynihii xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyihii xiriirka guud ee wakhtigaas iridda xarunta isi soo taagay isagoo raba inuu kormeer howleed u baxo. Waxaa isla soo taagay dameer sita arji qoran oo daabacan uu u dhiibay. Waxaa ku qoraa maansadan koowaad ee magaceeda la yidhaahdo Garnaqsi. Cirka oo xidigalay culaysnagu xamaalaan, cirka oo xidigalay culaysnagu xamaalaan, xariig dacayabay qowlalada nagu xanuujaan, xuquuq waxaanu leenahay cisho ahaanama xisaabshaan, xakaabiyo waxay nala dhacaan xabaa dumuc weyne, iyagoo xashiima buuxsadayna xuujurayaane, markaa da'ina xaagataa wadadaana lagu xoraa, markaa da'ina xaagataa wadadaana lagu xoraa. Anaagu xoogsatanahay haddaan laysxiistiyahayn, xayawaanku urur buu rabaa laan xidhiidhka ah, shirweynaha xagaaga mirow xalka yaaga eega, shirweynaha xagaaga mirow xalka yaaga eega. Maansada labaad ee magaceeda la yidhaahdo Xil Culus. Guddoomiyihii arjigii wuxuu u xawilay oo u gudbiyey labadii waaxood ee ku shaqa lahaa, waaxda shuruucda iyo xeerarka iyo waaxda dacwooyinka shaqaalaha. Jay iyo Xuseen ha noolaato. Dardaarankana wuu raaciyey, wuxuu yidhi: Jabayow xafiiskani daawu soo xawiilayaay, ma xamilayso saacadoo inay si xayiran tahay, ruuxii garsoor loo xulaa waa xil qaaraweyn, nafna lama xaqiro ee bahay xay ka soo dhigay, xakiimka Allah ku xusay aayaad, adeegiyo Xuseen dayaa sharciga xubinta qeexaysa. Maansada saddexaad Qabyo Adduun waa magaceeda. Labadii waaxood waxay guddoomiye kusoo warceliyeen: guddoomiye, xeerarka iyo shuruucda xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed kuma jiraan xooluhu. Markii lama xusuusnayn xoolo shaqaale ah markii xeerarka la sameynayay. Guddoomiyihii dameerkii oo ka warsugayey oo halkaa daaradda ah xoogaa darisa ka raacraacayay ayuu u yeelay jawaabtan uu siiyey, isagoo aada iyo aada uga xun jawaabta soo baxday. Wuxuu yidhi: Hinjiyow xogtaan helay qalbigu way xantanayaay, sigaysee joogsadiyo xadda ogaday, niyaday wada xoomaysiyo xubka feedhaha, inkastaa dadaal xiiqdo oo dhab ugu xurtood, inkastaad xaglaha daarisiyo xididada maanka, xagunbaa qabyaa goor walbaba xaalad dooniyaad, xogsaatada si aad uga mid tahay xerkii laga waay, xayawaan shaqaalaa markii lama xusuusnayn, wasaaradda xanaanada bal aad xolihii iyo daaqa. Afraad ee magaceedu yahay Xirfadaada Lama Tuuro. Dameerkii halkaasuu ka dhaqaaji, waa barqa kulul bay soo noqotay. Wuxuu sii farafardeeyey ilaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha oo markaa ahayd kilomitr 7. Nin dhakhtarah ayaa wasiir ka ah. Gaarigii arjigiisii qornaa ayuu u dhiibay oo hordhigay. Ugama garaabin wasiirkii arrintii dameerkii. Wuxuu ugu jawaabay maansada tan magaceedu yahay Xirfadaada Lama Tuuro. Xurmo yaraada maad noqotid iyo magiyo xaajood, xurmo yaraada maad noqotid iyo magiyo xaajood, xilma furatidoo loogisiyo xorma aad lihiid, Walxamiira gaadiidsha waa xarafka diimeegeeda. Xadhig dacay wuxuu idiin sugnaa tan iyo xaataay. Xadaarada ayaa wadaago inaad xukunkii bulshada weeyey iyo xaalkii soo jiranay. Xanaaqaagayaan dumin karayn xeerkii gaamuray. Xoog baa hiduhu leeyihiyo xididda dhaadheer. Xaqa laguma liiliijin karo xan iyo been sheegeega. Xaqa laguma liiliijin karo xan iyo been sheegeega. Xoolaha kuwii khayr qabaa xeraday joogaan. Waxa aad xaraar la ordaysaa dul xasaraadeey. Surduubka waxaa kuugu wacaan xeelad laabudamaan. Mar haddaad xulqun haysatiyo xaabka iyo cawska oo aanay xaddhaaf noqon wixii lagu xambaarsiiyey. Xirfadaada lama tuuro ee ku xasil oo daaqaada. Xirfadaada lama tuuro ee ku xasil oo daaqaada. Dhakhtarka wasiirka oo ahaa reer Balcad malaamaba oggolayn dameeraha in la xoreeyo ama xuquuq aada u saayida loo kordhiyo. Maansada shanaad, dugsashiya dareen. Dameerkii wuxuu yidhi, haddaan intaa soo maray xaggee damboo aan u dacwoon karaa? Waxaa lagu yidhi rugta ganacsiga, iyaduna waxay shaqo ku leedahay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Sanad walbana waxay ka qayb galaan shirka Jiniifa lagu qabto oo saddex geesoodka ah oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo dowladuhu ay wada fadhiistaan halkaas oo isla markaas ah xarunta shaqaalaha adduunka, ILO, International Labour Organization. Dameerkii yididiilo cusub ayaa gashay, halkaasuu ka dhaqaajiyey. Wuxuu u jahaystay meeshii loogu tilmaamay rugta ganacsiga oo ah carwadii weyneyd ee ku tiilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waa soo gaadhay, madaxdii ayuu u galay. Waa laba nin oo isu yar eg, madmadow, burbuuran. Arjigii oo qoran buu u dhiibay, hadalkana waa u raacshay. Wuxuu yidhi: madax yahay isu egey garbaa loo islaan yahay. Madax yahay isu egey garbaa loo islaan yahay. Anigana furin saaka waan soo aroor kacay. Arrintaydu waa hawle ahaadu igmaanaydeegeen. Waydinkaa shirkii ILO aadi sida taale. Arjigaygan qaadoo golaha idil dareensiiye. Ogeysiisna waa kanee ku ridaa meel awxaadihiin. Amiir dowlad iyo maal qabeen laga amaah qaato. Amiir dowlad iyo maal qabeen laga amaah qaato. Iyo dhoobi u abbaanahoo ibsha muruqiisa. Eebbaba masimin baad kulley urka ka qabtaan. Sagaaradu astaan muuqatay awday leedahay. Idinkuna xaqaanu arkaynaad naga igdhaysaane. Aashiina hoosaasadi iyo eexashada buux. Aashiina hoosaasadi iyo eexashada buuxda. Dameerku wuxuu yaree tilmaamayaa sirkaa la isugu imanayo kollay inaan saddexdaa qolo loo garsoorayn, dowlad iyo maalqabeen iyo shaqaale, labadaa u kala shaqeeya, midba qaar u shaqeeyo. Wuxuu is leeyahay kollay shaqaalaha lagu jiifsanayaa, marka arjigana waa dhiibayaa, afeefna wuu sii dhiganayaa, waa dugsashiya dareen labadaba oo isku darayaa. Maansada lixaad, xooggaa gar leh. Labadii nin ee madaxda ahaa ee isu ekaa ayaa midkood u jawaabay dameerkii. Wuxuu ku yidhi: atoorkiiyo arbahadee damaa kala awood rooni. Atoorkiiyo arbahadee damaa kala awood rooni. Ma asaagsan karo aala dibi arka soociyey. Wargaariga leeleeliyaa urma tiigsado. Iska daawmada baahdo ooda kala dheer. Welihu wada ilmadeera hoaag yar wada jooga. Ayaan ruuxna ruuxuga ee kaynogo iyo jamaahi. Aqligana ku kala soocan iyo madal odhaahdeed. Mataana aloos kala badshiyo reer agaasimiid. Ulageedka baahay baa midibaayni noqotay.
Allihii abuuraa ka dhigay unka kala nooc, misna wada jirbaaye guudugu islaaxaay, waxba uma ebyoomaan qofkii gaaru awdaladan. Waa eeri buux dhiman waqii admidanihiis, waxa qaar baagab loogu diray hays adeegsado, inba hawl asbaabteeda yaa lagu ilhaam sheegay. Isdaawaysigaa uga filroon kala irdhayntaas, ereygii sinaantaad macnaha ka ambinaysaan, ereygii sinaantaad macnaha ka ambinaysaan, inbaad qabtaayee warbaasumaa soo sheegeen. Shirka ILO waxaa horyaal amara waaweyn, shirka ILO waxaa horyaal amara waaweyn. Ajandada mageeyo xaalkan aad oga leedahay, arkiibiyo intaan xataa ogolaanayn. Afrikaba dadkiibaa ku nool dhaqankii aydii, idi iyo bukaasaa raqdii weli uraysaay, lama aasin reer jaadku wiiloo cajalay qobooq. Waxaa sameero iibsaday doraade heeladiisii, ankoomana wuxuu soo halgamay oon la dalandooli, kuwii magaca idil doorshay baan rina irmaanayn. Laatiin Amerika dulmaa laysku aayiray, dadka reer Albaniya cadhuu oofa buuxsamaay, Ayrilaanba laga waaxa qaad adigu yahayn. Ingiriis jidbaal iyo gumburo eedii lagu dhaafi, afbakayla godobtuu ku galay way abaajiday, la ilowyey beerdhiga raagu aabiga u dilamay. Aanada kuwii gudan lahaa arki duudsiye, waa wada agoontii kuwaa ka dhifka orshaay, idin bariyo waxay qaayibeen beesha ogosfoore, idin bariyo waxay qaayibeen beesha ogosfoore. Sabarada Afqaan iyo Mangool ayban ku caweey, sabarada Afqaan iyo Mangool ayban ku caweey, arminkii la kala qaybsayayoo lagu afduub xoogi, kurdigii arxaa weyn lahaa loxosku aynfamaadi. Islovaaga iyo waa la tolay reer Usbakistan, arxan gacaltamiilkii kuwaa eleeladkoodii, Argentina waa laga horaay lahaa foglaan. Asturaaliya badowdii tiilaas kun go'yaay, isticmaar hubaysanii khalqiga wada ugaadheey, isticmaar hubaysanii khalqiga wada ugaadheey, halkii inay qitaal ceelal iyo sahanku ugamay. Ardaayadii khaliijkiioo Basraa olol ka qiiqaay, Alcayn iyo Kuwayt baan hurdada aad yar loo ladiin, Angool iyo dhowaan Mozambiiguba taaliqeeyey. Ay daloog la wada sheegto baan laysku aaminin, axdiyada la kala qaato baan aakid noqonayn, axdiyada la kala qaato baan aakid noqonayn, saruurin socotaa haddana laysoo dooroosamay. Qaanuun waxau soo irkada kii itaal gabooy, kuwa miciya weytiya wataa ma ay ergoodaan, amuur ararayaa mulaaca ayuu agaskii qaaday. England laaji ku ahaa sannadoo idiladii gool, utuntiisi duul kale qabeen saar Aljeeriya, ihanadii la baaday buu ka jaray ubukhdaadkeedii. Boqorkii Amxaaradu wuxuu anafo ceegaago, Asad Baabulweyn iyo wuxuu laydhu kuli sheegto, Eritrea wixii uu gonda ahaa lamsadoo ruug. Ugaasyada galbeed iyo wuxuu Oroma qoorgooy, haddii sababa faashiistihii uga awaareey, anfariiryayoo buuri ihi alabka seeraari, anfariiryayo buuri ihi alabka seeraari. Isbaaniya Jibralteera way umal jalleedaay, waa surin umuur culus leh iyo meel ahmiyad weyn, albaabkii baddaacad weeyey iyo shinka u dhow. Qabris baa bishmaha saaray iyo aramidiisii, uma oonsan karayaan inay iba salaaxdaan, iyaguna Ifriiqiyada iyay ku adyadoodaan. Axmaqnimo markii ay dhudhwaa kaga ilmaysiis, dayo qayban saxa keentay oo aragtay dawgii, Ilka weynta qaataa la yidhi unada fitoboy. Ilka weynta qaataa la yidhi unada fitoboy. Aminkii bilowgiyo taniyo aamanuu dunida ururuma tudhayn urur kaluu aarmi dheer yahay. Eedaan shabeel kama nixiyo aada xoolahaa. Baqalyuhu ugayb daaqayuu ubucda jeexaay. Ugubid waaboodiga lalay baqi ka oydaay. Ugxan hooyadeed maqanta ahaa la ambaanayay. Cadli aan arlaa'iga dhulkaba olin haw dudiin. Ciddii guriga ku ammaan heshaa loo ixsaan falaay. Iska aamus yaan lagula helineba soo godamaan. Iska aamus yaan lagula helineba soo godamaan. Cadli aan arlaa'iga dhulkaba olin haw dudiin. Ciddii guriga ku ammaan heshaa loo ixsaan falaay. Iska aamus yaan lagula helineba soo godamaan. Iska aamus yaan lagula helineba soo godamaan. Yaanba adiga daalac lagu raacin cadli doon layne adduunkaba cadli ma jire e iska aamus buu yidhi. Ciddii guriga ku ammaan heshaa loo ixsaan falay. Hadalku u eekaa mid horey loo yidhi oo ahaa gaagaabso oo aamus yaan gaadh lagaa qabanne. Maansada toddobaad, dowladnimo gees baa yagleela weeye magaceedu. Dameerkii ma galaysan arrintii ninkii uu jeediyey madaxda ahaa, wuxuuna u qaatay inuu u dhahareeyey. Marka tanuu kaga jawaabay isagu wuxuu yidhi: Allah yidhi haddaan anigu yidhi waaf waa hore, awowgay beruu talin jiray eeday dunidii, aqoon baan daydeeyaye xabaal haylaadinamay. Iramiyo Tamuud baa ku lumay waa islihiidaas, isirkooda koolkoolin baa rogay Israa'iil, angala sagsaan kibirkiibee yeersataa Yurub. Iskaa waxu qabsaa dowladnimo lagu asaasay, abtinsiina maahee fahmaa lagu aqoolay. Ilma adeer waxaa kuugu roon keni aaday gamay. Hitler aabbe kuma tiirsanayn eel wuxuu dhigay, istuqraadigii talo odiyo hayb sheegta, amley muusaliiniyo siitaa urugoo leefsiiyey. Ashraaf sheegad kuma dayn Xuseen aal Sacuudigu, ililaha najday soo marsheen ciidan aburayn, isla weynidii reer Xijaas way afkuudhiyeegeen. Arya maharkii Eeraan sidii aaranka u loogi, yeeshiyaba boqortooyadii saartay amankaag, iyadaba askari geesiyaa taagay odobkeeyey. Sayidkii akhwaanee dadkuu soo abaabulay, isticmaaliyey ayada higliyo alifka diimeed, dabadeed markii uu ilhelay nimana asqaysiiyey. Keena diid Hobyo u soo arumay doono meeluguub, keena diid Hobyo u soo arumay doono meeluguub. Aqbalkeen markii Mudug noqdiyo idhanka dollood, ayaa muhumadayaanine aakhira u guuri. Waa yeelishaarooyin baa loo iftiimiyay, xadiyo isniintaynu dood furan inshallah. Iminkana akhyaaray xisbiganaaday xaruntiisa, iminkana akhyaaray xisbiganaaday xaruntiisa. Maansada sideedaad, gobonnimo waa asali. Dameerkii oo intuu ninkii ka tirsanaa madaxda carwada sidaa ugu jawaabay damcay inuu u dhaqaaqo meesha loogu tilmaamay xarunta xisbiga oo uu rabo inuu dacwaddiisa ka sii wato, ayaa waxaa la hadlay nin maqlayay hadalkii dhex maray isaga iyo madaxda rugta ganacsiga. Ninkaasoo malaa madaxda rugta ganacsiga maalin joog ka rabay oo u yar afmiinshaaraynayey. Dameerkiibuu ku jiibsaday ninkaasi. Wuxuu yidhi: asluubtiyo anshaxa kaa xun iyo edebta baabkeed, waxaa suulka aan baraaninoo oodan baa tahay, in dameerku ubad xaasid yahay sheege cawyadu. Nin awoowe soo talin jiriyo aabbe sare yeesh, Sow adeeradii maay ahayn guurtii la ammaano, soo kumaag soo korin ragaan dirirkaasoy. Ayeeyooyinkiisii hidiyo sawdun lama yeelin, sow ilaa xidh lama seexin iyo aqal la hoos weyn, sow adduunka wixii ay jantaan lama ajiibayn. Sow yarad gamaan orood leh iyo ayra lama dhiib, sow gobbaa xurmada oofisee aalad lama raacin, abtiyaaladiisa uma ridin duciyo aamiinta. Sow muxubbo kuma soo anqaran farax ku iidaama, aayooyinkiisow tafaha udug ma daacayn, aayooyinkiisow tafaha udug ma daacayn, sow eedadii kuma gamaynun siiyo jawaaw. Sow abaabintii gacaalo heesuma olkaynayn, ayaan badane sow kuma lahayn ubaxa baarkiis, ilwaad quruxsanow luuqda sow ma istareexayn. Midkaa dunidu ma eedinoo waa saligii, midkaa dunidu ma eedinoo waa saligii, arad iyo midkii hooyadii herin ku abaad, oo ay areebada ahayd idibsan oo lugun leh. Ooga geed muday markay araxda raacaysi, oo aanideed bogaan marnaba dog iyo abaarta, oo adoogu dakharayn jiray eeday dunidigii. Abwaaninta tiriisayay laga ashaatoobay, abtirsiinoyay ku hiirgasheen ololahoodii, taariikh axmaaqu moog yahay ku intifaaceen. Araarahaad sabaysayee maadaadii nuxurkii, aaweydii Nebi Luudna showmaad akhriyin Huudi. Iridkaaga boob qaydin baan kugu alhumayn, iridkaaga boob qaydin baan kugu alhumayn. Ninkaa loo qaatay inuu ismaqashiinayo madaxda rugta ganacsiga oo uu maalin joog ka galaaminayo, saasuu ku yidhi dameerkii: gobonnimo yegleel ma noqon kartee, waa soo jireenaya asali iyo dhalasho, ayuu yidhi. Dameerkii ayaa ninkaas wuxuu ugu jawaabay maansada tan sagaalaad ee magaceedu yahay Qof Iskiibuu Iftiimay. Wuxuu yidhi: Suqraadkii Atiiniyo naflaba ka ashqaraarsii, Suqraadkii Atiiniyo naflaba ka ashqaraarsii, Aristo iyo Aristotaliyo niman Aflaaduun, arday waxay dareersheen kuwii galay iskuulkood. Einstein, Isxaaq Newton iyo Oscar iyo Luuda, Ibna Siinihii qoray shifada iyo Abi Xaami, ifka korontadee noo belbelaadisaankii keenay, Galilyo iyo Abikoori iyo Danti Aligeeri, adduunyada iskooris baa wax taray oo abaal ku leh, Adlaxyahow gunnada doonaya maliheedii magan, adlaxyahow gunnada doonaya maliheedii magan. Eygabaa lafbaa loo dhigaa edeg duleedkiis, markaasuu ilaalada xijaawda badiyaay, isagaad akhlaaqdiyo dabciga ka ashbahaysamay. Addoomaha kan iil sugaahayee magan Ilaahay, alla dooriyo hawgoojadaadula amaarays, manfaca dooniyo baqa kugu igbaramay, manfaca dooniyo baqa kugu igbaramaya, ayuu ku yidhi ninkii guna raadiska ahaa. Nin guna raadisii ma gabanayo ee sidii uu markii horeba ugu hanjabay dameerka ayuu qaydin la dhacay dameerkii. Dameerkii waxaa naftiisii hayso ayaa wuxuu ka baxay iriddii weynayda carwada, isagoo u jaahistay xagga xisbiga. Halkaa markuu marayey iridda ayuu intuu ninkii dib u soo jalleecay wuxuu ku soo tuuray hadallada tan xoogaa aargoosi isaga eg. Waa maansada 10aad ee magaceedu yahay Caqli Xaajo U Baahan Budhcadaada Ka Daa. Caqli xaajo u baahan budhcadaada ka daa. Wuxuu yidhi dameerkii: Ilayskaa shamsaada daalu dhimay kii inkirayaay, 14aadka haraadkii anfiyayaay, badda lama asliyo meelka weyne Atlantiga, Afkaar laguma caabiyo budhkaad kula abraartaane, agnaa lama noqday qodob ra'yaa lagu asiibaay. Maxaad iga alwaaxayn xaq baan ku addiimaya, maxaad iga alwaaxayn xaq baan ku addiimaya. Intuu yidhi ayuu xaggii xisbiga loogu tilmaamay xaruntiisa usii dhaqaaqay. Maansada 11aad, Cadli doonaha daala laabaday waa magaceeda. Cadli doonaha daala laabaday. Xarunta xisbigu gaadhay meeshii la ohan jiray Guriga Ummadda. Soo dhoweynta ninkii joogay oo la yidhaahdo Daahir ayuu arjigii qoraa ee uu cid walba u dhiibay isagana wuxuu ku yidhi: Daahirowa dimadaalka waan udulubayaay, Daahirowa dimadaalka waan udulubayaay, axadka i rartee baas warkii diid idaacaday, ishtakadaydan gaadhsii walaal meesha ku abaaran, ishtakadaydan gaadhsii walaal meesha ku abaaran, buu leeyahay. Ninkii baasi i raran jiray warkii idaacadda towraddu ka sheegtay oo ahaa shaqaaluhu waa mudan oo xuquuq bay leeyihiin oo sharaf bay mudan yihiin, ninkaasi arrintaasi uma qurqursamin, diidiyeyna waan ku gacan saydhay ayuu leeyahay. Ninkii baa ashtakeynay. Maansada 12aad, Kitaabkayguma sheegin weeye magac. Ninkii soo dhoweynta joogay ee Daahir wuxuu telefoon kula hadlay guddoomiyihii hoggaanka cadaaladda iyo shuruucda ee xisbiga markaa u fadhiyey xafiiskaas. Wuxuu yidhi: Jaalle guddoomiye, waxaa ila jooga dameer mudiciya oo cabanaya oo dulmi tirsanaya oo garsoor raba iyo in loo xaqsooro, wuxuu rabaa inuu kuu yimaado. Guddoomiyihii wuxuu ugu jawaabay maansada tan la yidhaahdo Kitaabkayguma sheegin. Wuxuu yidhi: Aga Daahirow sawtanay dunidu aafowd, aga Daahirow sawtanay dunidu aafowd, awowgii la naar hawsha waa loo abtiriyaay, egadan garsoorka u diro aniga haykeeyeen, egadan garsoorka u diro aniga haykeeyeen. Xaggee aniga dameer iska soo gallaabu. Maansada 13aad, Damacaadane waa dalluun dheer. Dameerkii waxaa loo tilmaamay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo markaa ku tiilay Isbitaal Martiini agtiisa. Halkaas ugu jahaystay waddada Jamaal Cabdinaasir buu hoos uga degay, isagoo dhinac maraya taalladii Dhagax Tuur ayuu ilhoorka wuxuu ka arkay ubixii halkaa ku yiilay. Waa ku yar leexday, laasaa ku boqoole ahaa, safradiiyo gaajana waa hayaan. Laan buu huray. Markiiba waxaa isku duubay askari dowladda hoose ee Muqdisho ah, dabadu ka kaxeeyey, nabarrana kusii dhufay. Wuxuu geeyey xero ay ku jiraan xoolo kale oo badan oo meesi walba leh, geel, ari, lo, fardo, dameero, baqlo, xoolahaasoo dembiye ka galay dowladda hoose ee Muqdisho, sida dee iyadu ay arrinta u arkaysay. Qaar gobollada ka yimi iyo qaar reer Muqdisho aba dowladda hoose intay dembiye ku heshay xerada ay isugu geysay. Iridda
Waa ku yimid.
ayaa askarigii waxaa isku taagay orgi cad oo dheer, markiisii horena laga keenay gobolka Hiiraan dhinaca degmada Maxaas. Iibbaa Xamar loo keenay, dabeetana dowladda hoosaa dembi ku heshay oo halkaa kusoo xeraysay. Askarigii isku taagay, wuxuu yidhi: Xayaatadii iyo nuurkiyo hawadana lagu xaydaamay, xaaliga biyoodiyo cuntadan ruuxna ka xoroobi, xaydaanka loo soo hoydiyo xaasil nabad ku ah, xurmo dariskuu ku hayo lagu xushmaynaayo, xaglo debacsigiiyo dheesha iyo gole ku xaashxaashka, xubbigiiyo hilowgiyo niyada ciduga xiisoodka, naf waliba xaquuq leedahee maad xusbadiisaan, mindi xiimaysaad nagu jartaan xawl mariidadaay, shan baan xalay dadu loogay baad ku xaraagotamaan, shan baan xalay dadu loogay baad ku xaraagotamaan, intaad waxar xidhaabaad dhantaan xoorka hooyadiis, Shinniduna xalwaday kaydsataa duhur ka xoogtaani, lafta iyo ludaad ka xuntihiin ubadka xawow. Lafta iyo ludaad ka xuntihiin ubadka xawow. Madidii xaftii iyo xigtiyo doobi ku xaraanta, markay xayn idin koriiso iyo xasasiya maato, xagaagay gubdhaabaad qaashaan kama xiishootaan. Xadka damaca binu aadamuhu waxabaa lahaay, idinkaa dhulkii xaalufshadoo xaqay kaymihii, maxajkii makuu gubay caleenyo xayuubsaday. Maxajkii makuu gubay caleenyo xayuubsaday. Dabeerkanaa dabada ka wada. Askarigii orgigii Hiiraan arrintaa kama garaysanaya, intuu lugiya gacan taagay ayuu gees ka jebiyey. Orgigii Hiiraan oo dhiig ka daayo gees ayaa waxaa la hadlay orgi reer Xamarweyne ah oo ay xerada ku wada jireen. Waa maansada 14aad ee magaceedu yahay Waxtar Badow Taran Ma Sii Laha. Waxaa yidhi orgigii Xamarweyne isagoo la hadlaya orgigii Hiiraan oo geeska dhiig ka daayo, wuxuu yidhi: Inkastaad xujaada oo cadiyo xaja toban sheego, haddii aadan xantoobinoo ammaan xaynka uga buux, godobowl buu ku xidhayaa xog ninkii lihi. Dhaqsuu uga xanaaqa gujada xaakim taliyaay, haddii aadan xadhiggii ilaahkiisa uga xeeba, xikmadan dhankiisa uu qulqulin wuu ka xaadantoon. Xoodaamo lagu maaliyey tood xora doobigay, gogga loo xoqaa toojadoo lagu xadaa weel, dadkuna xoola kamay fogee waysxumbuulayaan. Xaqiiqada ku hadalkeedu waa badowda xaalkeed, xagga yaga annagu been maldahan yanu xarabnaay, xaaraanta yaala huwiya midab xalaale. Xirrib leexsan baad heli kartiyo siriyo xeegaan, xabsi nagama furin jaayifana geesdhan lagu xaadhi, ka xabxaabi waxaa kaa tiflihi waa xinjiradhii. Ka xabxaabi waxaa kaa tiflihi waa xinjiradhii. Maansada 15aad, Karaamadaadu xooggaagay la eg tahay. Waxaa sidaa yidhi orgigii Hiiraan isagoo u jawaabaya orgigii Xamarweyne. Wuxuu yidhi orgigii Hiiraan: Teer iyo xilligii aadan ee la xuso taariikh, adduunyadu xaraabay ahayd xawda la isjarooy, xasad iyo dhacbaayiilay iyo xiisad iyo magaage. Xaqa iyo sharcigu waa wixii xoggu ku tarooy, hubkaagoo xanuun liyo ninkaan xanaafi kaa reebi, xamimta kuma joogsadi iyo qowl xadiis yidhi. Dadku xaajisaayda warkii may xutubiyaan, xiska uma dejan waanadii aw xabeebsaday, xabadiyo waxaa galaa warmuhu xarafkay sheegaan. Xabadiyo waxaa galaa warmuhu xarafkay sheegaan. Haddii aadan sidayda xadgudub uga xajimoon, haddii aadan xadhaar iyo marayn xolood yaqiiqaay, fulow xabadka daadii waaqaa hoosayaad xigi. Fulow xabadka daadii waaqaa hoosayaad xigi. Orgigii Hiiraan orgigii Xamarweyne wuxuu ugu jawaabay: Khayaamo khayaamo iyo waxaasi meel gaadhi maayaan, karaamadaadu warankaagay hadhsataa, ma dagaalamow dulli baad ku hadhay. Maansada 16aad, Mudug oo kiis lagu oogay. Arrintii oo halkaa maraysa oo labadaa orgi dhex taalla ayaa waxaa xeradii xooluhu ku jireen soo duleed maray nin markiisii hore reer Mudug ahaa, Maxamed Diiriye Hiraabey. Wuxuu ahaa ragga ugu laxaadka ballaadhan. Uu soo duleed maray xeradii, wuxuu ligligay ganjeeladii weynayd ee xoolaha. Wuxuu yidhi: waa maxay xoolaha kan bacadka iyo haraadka u dhintay? Miyaanay rag iyo rabbi midna lahayn? Wuxuu damcay intuu albaabkii weynaa jebiyo inuu xoolaha ka sii daayo xerada. Ninkii xerada mas'uulka ka ahaa ee waardiyaha ka ahaa oo ah reer Xamar Weyne oo la yidhaahdo Macow Munye Macallow, oo meel agtiisa ayuururay, ayaa intuu kor u eegay la yaabay.
Qabqablinimadiisa iyo faduusha iyo faradheerida iyo il adkaanta. Markaasuu wuxuu u jeediyey hadalkan, wuxuu yidhi: Maaha xooggusaad mooda iyo muruqyo waaweyn, macnayaalka culus baa la deday, waadse moog tahay. Rag badani margoog iyo qanjaha meel ku tegi waay, Mudug faalladaad kala timiyo maruuhu waa been. Muran iyo waxaad la ordaysaa maan haraad gubaay, wax mariiqa kaa solay dabkii milicda wey. Maqiiqnaanta sida iyo idahawd moodiyey aadmigu, waa heer dubaagnimo ka mida oo la soo maray. Habka madaninimada la degay oo ka mudankaas, magaaladu sharcay leedihiyo maadayaal qoraan, masda iyo fiyaad iyo waxaa lalaya maarsheed, warshaa loo maraayee wadadu way murgilahayd. Adna waysmataacaysaa sidii dogobka maygaag, hab maamuuska maankiyo indhahayaadka mudaysaay, adigoo malug laacayaa maankii kaa dhacay. Qawaaniin haddaan miiganoo moose lagu dayr, Xamar weyne waad marin lahayd maalin gelinkeed. Muqdishaba magaabaad ka dhigan maraq sidiisii, mergelmaysid buuriyo adoo liqay masaamiir, malmalaada kaagama duwan ama ay dhagaxeed. Awrkii cirkeeniman meelgaadmeyay leedahay, awrkii cirkeeniman meelgaadmeyay leedahay. Maqaadiir burxamaysaati iyo sahankii Maajuuj, meeshaad istaagtabaa habaasyaad melmeelaysaay. Masjidkuna ammaankaama helo maalin Ramadaan, mushtakay naftaadiyo huguba kaa mudacayaan. Moogaadba timidee xerada hayska maamulaan, anigaa tan maareeya ee mehera darabaadso, anigaa tan maareeya ee mehera darabaadso, ayuu ku yidhi. Maansada 17aad, yaan Mudug la xaasidin. Hiraabe wuxuu ugu jawaabay Muniye Macallow maansada tan uu ku eedaynayo dhaqanka Gibil Caddoo dhan. Ilayn Macow isba wuxuu eedeeyey dhaqanka reer Mudug oo dhan buu eedeeyeye, tiibuu uga jawaabayaa. Wuxuu yidhi: Mindii xaasidnimo oo guntiga meela lagu haysto, miskiin iyo qofkii tamaar yaroo lama kalo seed, maal iyo ciddii dareejadoo lama saxo jaant, murtiyoodayle madaxaad iliyo mudane waayeel, dugsi macallin miinsaad ardada ugu madiixay. Marwo derisa gabadhaad mulaax modo edebteed, marwo derisa gabadhaad mulaax modo edebteed, maansooyin heesaa tirsho golaha maaweesh, mufti caalin Sheekh madaad lehiyo weli maqaam gaadhay, intaasoo midnaaba aan milgi iyo muxubo loo haynin. Manfacaaga oo keliya hoo laga muraad yeesho, qof miciin ku soo bidaa inaan midigta loo taagin, marti lagaga seexiyo guryaha maganta loo diido, xanta oo masruuf lagaa dhigtiyo malab la leefaayo, carabkoo macaan iyo qalbigoo milil higoonaay, muslim layska dhigo daahirkiyo muuminnimo khaas, mase suurka daaqiyo niyada malowya ku jiif, masarooyinkan tiriyayee minka ka higaaj, magaan yahow hiday kuu yihiin minanka ku yaal, liisha maydhaxda adaahidan kugu masalamay, liisha maydhaxda adaahidan kugu matalamay. Muska guriga kugu dhoowadaa mira habeenkii, midaan kaa filayniyo adaagaada kii maqaan, ruuxaad ismudateen samiyo macaruuf kaa waay, waryaa macow madow iyo boggaad maarku leedahay, mawlaha ciddii ka heesha khayryadka murugoon, in munaafiq aad tahay ayaan maragu haystay. Iyadoo miskaha diirantoo mudiyo naasbeesh, iyadoo dushiya maydhaqyada maali kaga taal, Muqdishadaba anigaa ka dhigay madida toolmoon, Muqdishadaba anigaa ka dhigay madida toolmoon, anigaa ku meershadoo sharciga moosay dayrka ah, Anigaa misciilisheeda koray mariyey oo dee muran lama ordaayo ee garhwadee maahiraanahay. Taariikhda maan guraanayoho wayska moog tahay. Mansakuutinaysaa tahoo miciya dhaadheer. Meeshaad istaagtabaa waxaad miiqaysaa dabin. Mar unbaan milaad cadhoo ku soo milicsan doonaay. Mergiyada siloon iyo garbahayaan markuu qabaan. Maatada jaqteeriyo rajaaloo ka mashquulsani. Maatada jaqteeriyo rajaaloo ka mashquulsani. Macawgii horena wuxuu eedeeyey dhaqanka reer Mudugga oo dhan oo ku sheegay il adayg iyo faradheeranimo iyo qabqablanimo. Hiraabana wuu uga jawaabo, isna wuxuu eedeeyey dhaqanka Gibilcadda oo dhan oo uu ku sheegay munaafaqnimo. Halkaasaa laisla maray. Maansada 18aad, munaafaqnimo waa meherad magaalo. Macow ma dafirin munaafiqnimadii ee wuxuu yidhi waa dhita magaalo, waa meherad magaalo, marka maxaad iigu caaysaa buu. Wuxuu yidhi masartii faraacinaada ee reebtay mahadhooy, Giriiggii muftaaxyadaha caqliga madaha aligsolansi, Roomtii majeero dowladeed noqotay mahmaah, mahwiga ah Jayn iyo Hindiga kuman macbuud yeesh, degelada mulugtii Ciraaq Mawsiliya baab. Mahwiga ah Jayn iyo Hindiga kuman macbuud yeesh, degelada mulugtii Ciraaq Mawsiliya baab, badda midhan tareeniga kuwii mawjadaha leyl, Muqdishiyo Baraawiyo markadii waaya midabays, Mareegiyo Warsheekhiyo Hobyiyo muhimka Baargaal, xiji maalka muukulaadu kici miraya laabtiis, makhaayadaha Laas Qoray kuwaa mihindisoonaay, maraakiibta Norway kuwaa malaha dhaafsii, intii maydh kulaalaysay iyo Maakhir iyo Sayla. Malko hereer Misrada bay ku taal moosinka Afgooy, magaalnima gabowdibaa dadkii murudahay reebta, waa wada munaafaqee maxaad aniga ii maagi, miisaan dantii loo hagaa way murbaxaysaay, ismaalaakadeed baa jigraar lagaga maarmaay, miyirkiyo hubsiinada miyaad magane haaraami, miyirkiyo hubsiinada miyaad magane haaraami. Cabdinaasir maantii caqaba madal hufwaagii, Hitler Moosko goortuu damcuumiina tiigsaday, miyaa laga macaashaa durduuroosow markuu canmays. Cabdinaasir maantii caqaba madal hufwaagii, Hitler Moosko goortuu damcuumiina tiigsaday, miyaa laga macaashaa durduuroosow markuu canmaysid ayuu yidhi. Maansada 19aad, aadane guntaa badan. Waxaa sidaa yidhi hiraabihii reer Madow. Aadmiga guntaa badan, inta gunta ah badan buu leeyahay. Isagu wuxuu diidan yahay qaabkan uu Macow u eedeeyey nimankaas Hitler iyo Mussolini iyo Jamaal Cabdinaasir iyo nimanka noocaasa uu isagu ku faanayo isdhowrka iyo qunyar socodnimada. Hiraabana raggaas wuxuu u yaqaanaa rag raga oo meel ku dhac leh. Marka intan uu ku tuuray oo iska dhaqaaqay, wuxuu yidhi: geesigii magligu heerobaa eed la mariyay, mudalkii wakhtiga haystabaa lo mashxaraday, runta lama maroojooye ka tegey waaxad magoogaysid intuu yidhi oo isdhuftay cadho ayuu iska dhaqaaqoo hadaafay. Maansada 20aad, noole isdilkiisaa noloshuba ku socotaa. Noole isdilkiisa ayaa noloshuba ku socotaa. Orgigii Hiiraan ayaa xoolihii xerada ku jiray sharu qabtay. Wuxuu u soo jeediyey si xooluhu binu aadamka isaga xoreeyaan oo danahooda binu aadamka uga faramaroojiyaan oo iyagu isu maamulaan, waa in xooluhu dowlad dhistaan buu yidhi. Arrintaasuu soo jeediyo wuxuu yidhi: Macawiyo hiraabaha isnaaye haw mabsuudinaaye. Mabda lama cunee waxaa qarsoon siray maleegeen. Maqaarkeenna yaalla isku dili way mardahayaan. Maanyiyo berriba nooli wayswada melgaayaay. Muruqiyo adduunyada sharcigu micida weeyaan. Malaygaba malayga u cuntaa moolka gudihiis. Milaygii la uumiyo hadeer waysmerjinayeen. Muhasho isku diraysaa dabciga loogu soo milaay. Hubkana qaarba dooc iyo manjaha meelun loo geliyey. Malaayiin asbaabooda yaa mawdu dilayaay. Mugaaradkayay dhaafin baa maadhu dumayaay. Waxaa maylimada loogu tumay haysku mariyeen. Mooradu maqaadee haddaan meel sinjalanayn. Waxaan maqallo sheekooyin waa lolan midhihiis. Xataa muusiguna waa dagaal habay mastuureen. Hadba goobta qaar baa mulkiya xoog musaa'idaay. Dambay ugu midiidimiin nafluhu kii muquunsadaay. Oo ay mahibsiin sedkiyo magacyo waaweyn. Mur khadhaadhabay noqon ciddaan lagaaga maagayn. Maya laysu geeyiyo ciddaan muujin cududeed. Mintid soo haliiliyo dugaag yaa ku mayracan. Min filaado cadowga ah haddaan meel isku tolooy. Waa lamaa kubtaa qoloo ku dheer muno iyo qaabe. Waa lamaa kubtaa qoloo ku dheer muno iyo qaabe. Madax talisa aan dooran iyo maamul iyo dawlad. Madax talisa aan dooran iyo maamul iyo dawlad. Maansada 21, muwaafaqo. Hal xoolihii xerada ku jiray ayaa booday. Waxay tidhi: war muwaafaquu soo bandhigay geesa maydhane. Cilmigii ku duugnaa Maxaas godolladii maali. Mamaciyo wuxuu daaqi jiray kayn madheer badan. Innagoo gobba maydhaxle hewada maqaawiil. Innagaan mijiro cawska iyo murur si doonayn. Innagoo magaydaa dhammaan murashax yow taagan. Innagoo magaydaa dhammaan murashax yow taagan bay tiri oo fadhiisatay. Maansada 22, kitaab ma leh. Dameerkii halgamaaga ahaa oo aada u soo dhibaatooday ayaa istaagay. Wuxuu yidhi: anaa halgamaa ah, banu aadamkuna anuu muddo badan isoo dhibay, anaa dabeecaddiisa aada u aqaanaa, anaa mudana, aniga madaxnimada dowladda xoolaha lay doortay. Wuxuu yidhi: qashinkay cunaan baad waqiinagu canaadaani, gogoshii cudoon iyo rugtaana laga caydhshaay, waxaad nagu cisaarteen garaan calin la horgeyn. Ciil 2000 sanoo jiraaco baday tubaan, igu ciririq weeyaan warkubaa cawsidaan liqaay. Igu ciririq weeyaan warkubaa cawsidaan liqaay. Cimilada ihurudaa bishmuhu ilaa cabeebeen. Nafcadaad isdaashaday marbaa caajis korayaay. Carshigiinna riiqaanu nahay wada cayuunkaas. Waadna candadawsheen sidaad noo casilayseen. Cagta weligay aan kugu hayana caalamkuba diidi. Curwada degani waa inay nabad ku ceeshaan. Iska caaqibayntii dulmiga yaan codsanaynaaye. Iska caaqibayntii dulmiga yaan codsanaynaaye. Dameer curaadadaan ahay waxbaa la itibaarshaay. Icaleema saaro aniga calanka idhiibta. Icaleema saaro aniga calanka idhiibta. Wuxuu yidhi: quursiga aadna quursataanna kitaab ma leh, kitaab uma haysaan. Kiiska aad nagu qaadeen kitaab uma haysaan. Quursiga aadna quursataanna kitaab uma haysaan. Maansada 23, ciilqabe cadaalad ma taliyo. Waxaa istaagay faras reer Taleexa. Wuxuu yidhi: dameerka lama dooran karo, madax lagama dhigan karo. Waa ciil ku nool, ciil buu ku soo noolaa weligii, qaar iyo budh iyo canaan iyo dagaal ayaa lagu soo dhaqi jiray uu ku noolaa. Waa ciilqabe, ciilqabe cadaalad ma taliyo buu yidhi. Wuxuu yidhi: Cadli lagama helo ruux hadduu cilgunaad qabo. Cadli lagama helo ruux hadduu cilgunaad qabo. Cawo nool wuxuu hibaanayaa cad wixii dhacay. Ciddiduu qaniin iyo fartuu cuni habeenkii. Cilinkiisa lama saaro iyo caynka uu rabo. Waxbuu cululubtaa goor walbo wasca buriyaay. Ma caddeeyo dawgoo gartaa waa cuyubayaay. Yaan cuurna rayraynin buu ceelu qodayaay. Caawime magaystoo waqiibuu colaatami. Cirku inuusan di'in buu rajayn cawsna soo bixin. Cirku inuusan di'in buu rajayn cawsna soo bixin. Ciladay dameeruhu qabaan caafimaad ma leh. Cayba lagama helayo naftaa caabuq kaga yaal. Cidhiidhay adduunyada ku gelin nimay ku ciiraan. Ee saamihiiyo qaalmahaa cun la soo tubi. Cisalkay ku aargudaanayaan cawro wayagaa. Cilmigay ku soo koobayaan cadla loo shado. Cirguduud walbabana ilahay cuganayaan qaar. Cirguduud walbabana ilahay cuganayaan qaar. Waxaan cararin murugaa ku dili aada weylahay. Duqihiina ma ciisaynayaan caan ahaan jiraay. Way carcaarinayaan hiddaha oo calwinayaan. Calcalyada xareedda ayay ciid ku darayaan. Caraq bay wiyeerada ka dhigi unku ka cabbaan. Casar baa la soo shiriinayaa cuudka oo idil. Codka qaylka wada yeesha baa loo carbinayaa. Bar calaamadaa lagaaga dhigi cuduudda hoosteed. Bar calaamadaa lagaaga dhigi cuduudda hoosteed. Ciddan midabka bay noqon ulbaa loo camirayaa. Caddaankiyo waxaa mudan ciqaab cawlkii liidya leh. Waxaa loo cuskanayaa dunuub aan cafi lahayn. Maxaad calasu noqotaa fardaha loo cadibayaay. Looda dhinacaskiiyo boodku way calaf dhadhayaan. Ridii caarle oomaad ahaa lagu cashaysiin. Geela dabada celi baa la odhan cada lulidaas. Geela dabada celi baa la odhan cada lulidaas. Caleenlaalka iyo doobta iyo caasha kor u taag. Calaamooyin kibir weeye baa loo cabbirayaa. Magacyada asliyo ceebla iyo caaggan way tiri. Arwo iyo koraad iyo gobaad way ka cabanyoon. Cambar iyo hidiyo saafi way ka cartamayaan. Horor wada cama jiir lebay ciidansanayaan. Calagyaana wada diiran iyo oon hiraan hiri. Cunsuraha hararyoonayaan ka cajabaynaay. Hayayaanayayna budegi caarya loo badaan. Camar iyo kudkude loo limeeyeyna caga goyn. Cadha golosa iyabaynu noqon dulug la caalwaay. Anay qaadi mayno bilaacaynta noo geli. Kuwa aan ka cabanayno baan ciirsi soo bidi. Dameerka cambaartale waryaan calanka loo dhiib. Dameerka cambaartale waryaan calanka loo dhiib. Ayuu yidhi faraskii reer Taleex. Maansada 24, isuboge caqliyare. Dameeraha, fardaha iyo baqluhu waa kuwa xagga abuurta xoogaa sansaan isku dhow, xoogaa xoogaa isaga eg. Marka dameerku wuxuu qaadan waayey mucaaradkiisa iyo ka hor imaatinkiisa iyo madaxnimo udiidka inuu ugu soo hormaro farasku oo uu qaraabo u tirsanayey. Wuxuu yidhi markaa: nin qaraabadii caayayoo gole ku ceebeey, cuqubaa u dihinoo nabsaa eeja soo ridi, isagoo intii ciriirku dumay caata uu imaan, cashada ayuu qiran wuxuu camo ka ahaay. Cashada ayuu qiran wuxuu camo ka ahaay. Caqli yare harkiisa wuu bogaa ways cajabiyaay. Dambaad ugu calool fuuriyee calashoo jidhkayga ayuu nabsaan kugu xawilay buu. Faraskii ayaa istaagay. Wuxuu la kacay maansada 25aad ee magaceedu yahay Waiska Ciyayaa. Wuxuu yidhi: cuqdad iyo wixii tuhuumad qabaa looma caal helo. Cuqdad iyo wixii tuhuumad qabaa looma caal helo. In colaatan loo wada ah yuu ku cindiyooday. Iyoon buu dudaay oo dhaqsaba waa wax cadhadhow.
Iyadaan cidiba daarin buu ciqis ka siiyaay, cudurkaaga raagaa qalbiga callidh kugu reebi, muxuu cay dameerigaaga dhibi wa iska ciyayaay, muxuu cay dameerigaaga dhibi wa iska ciyayaay, ayuu yidhi, wa iska ciyayaa. Maansada 26, kinifood dheer. Faraska laftiisa waa is soo sharxay, uu yidhi aniga hallay doorto. Wuxuu yidhi: Dawliil fandheer iyo hanaan fiican baan ahay, sida faraqa yucubkee lushiyo fay baxaan ahay, foolaad adduunyiyo jinkaa fodalaan ahay, firfircoonidaydana dabayl fosalay moodi, fidhadiyo diryaankayga yay fintu ka idaay, fidhadiyo diryaankayga yay fintu ka idaay, gurdankayga fula baydadaa i fadhiyi waay, goob fariida lagu laayay baan fore kiciyaay, meel qanaanta aan foorarshuu fogan yahay baas, marka belaadu ay ilaa faaqdaan fidki daananay. Waxaan qoobufaydaa diyaar feejig baan ahay, sida farowga waxaan qabtaa gaal dareen fudud, waxaa fiiqay dhegahayga waa dhiladaan fili, fatuuradii shalay weeye iyo faantomiya miig, taariikhdii faaftaba anaa furay albaabkeed, teer iyo filkii dunida yaan felegu yeelaay, waxba yaanan fogaanin oo ku tegin faalladaa badan, markaan dib isu fiirshabaa qalbigu way fatahayaay, talaadiinna waan ku fiillehe faraha isaar, talaadiinna waan ku fiillehe faraha isaara. Intuu yidhi oo gaaf wareegay oo aad bulka iyo qanaanta iyo giirka iyo guudka oo dhan gelgelay, isagoo muujinaya belenimadiisa iyo sida uu karti dhaaf u yahay. Maansada 27, raraynimo kufaan. Waxaa istaagay wargii reer Muduga, wuxuu yidhi faraska lama dooran karo, xoolaha wixiis yidhaahda baxsada isagaa lagu eryi jiray, xoolaha isagaa lagu raaci jiray, isaga wuxuu ahaa uu adeegaha ugu weyn ee bani aadamka uu adeega. Marka sidaa daraaddeed waa dembiiluu yidhi. Wuxuu yidhi: Faraskoo waxaad ku hadlaysaa maan faqiirnimo, weligeed fahmada way dhintaa feedha weynidu, fekerkaa ku yare khaadimnimo kuma adfaanteen, dadku adigayay kugu fusheen waxay falayeen, adigaa fadiila wuu ahaa aan wax faaqidin, adiga isfidayn jiray intaad fanato haadaan, adigaa lagu fuuli jiray fayla gooyaday, fakadkiyo oday odhan jireen figa soo qabooy, waa fadalladaadii waxaatan iyo fiiqyaal, waa fadalladaadii waxaatan iyo fiiqyaal, fudsiinta waxay kuu bareen ruuxna yuu furaan, waadigaa fidsamay gaadadoo faxay dheegyaday, fagaaraha kurtiis baa hurgumoo faartay kuu qabamay. Sinke madax falluuq waxaa ku riday admigoo falaay, ma furdaamin karaynoo dhakada yaafinkaga yaal, isfoohaahin kama daalay iyo fori been lahaay, addoonnimo fac weyn qiraayay iyo dulaan fayoobayn, fadli moodyeyn adigay gollaha kaga fijaasaan, xakamaha fidigiyuu niyada mahad la foocaay, fanaxyada inuu qoofal jarayuu ku faarixi, haddii koore faaruqoo cadhada wa firganayaay, taladeenna yaan faraas garbaalaa faraha loo saari, taladeenna yaan faraas garbaalaa faraha loo saari. Orgigii Mudug intuu isha la wareejiyey xoolihii ayuu wuxuu yidhi farasku wuxuu ku faanayaa anaa weligay lay raran jiray, weligay lay fuuli jiray, koora ay saaraan jiray, dadkan adeega uu ahaan jiray. Gudnimuu ku faanayaa, adeeganimuu ku faanayaa, reeryuu ku faanayaa, kooruu ku faanayaa, qoofal buu ku faanayaa, xakamuu ku faanayaa. Markaasuu intuu xoolihii kale ka jeestay oo ugu jeestay faraskii ayuu wuxuu ku yidhi: xoog fadiilo, isfoohaasho, foodhi beenlo, fiiragaabo, sii fullaacow, soo fullaacow, lagaa fiicane faylka dibu joog, lagaa fiicane faylka dibu joog, buu yidhi orgigii Mudug. Maansada 28, neef guurtiyaan ahay.
Dameerkii baa wuxuu arkay isagoo shirkii fadhiyaa ninkii raran jiray oo ul qarqarka ku sita oo meel ka soo socda. Intuu shirka ka kacay oo ka hortegey oo gidaarka uga tanaagay oo la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: anoo dawlad faalanqaynayo lay fajahay dood, anoo faylasuufnimo ku hagi gole la feeraarish, foostooyin ima saaray sidee haysfadqaalalayn, foostooyin ima saaray sidee haysfadqaalalayn, kii hore haymoodin buu yidhi. Maansada 29, fidmo bilowgeed. Ninkii xerada mas-uulka ka ahaa ayaa yidhi: de hadduu ku diiday oros kaga taga, maxkamada iyo meelaha ka dacweeyo. Ninkii dameerka raran jiray isagoo aan hadalkaa garwaaqsanayn, maansadan 29aad ee magaceeda la yidhaahdo Fidmo Bilowgeed wuxuu yidhi: annaagiyo faruuryaca dayaal kala fogaan mayn, isuma fayno laakiin dagaal faydoo tari maayo, dugsigiiyo fagaagayga yay firulahaayeen, farta iyo dacwada aad barteen waa fidma horteeda, haddii aan fasaaxo sow darxumo kuma falaadayso, bilafeenatiyo haadu sow meel ku faagan mayso, bilafeenatiyo haadu sow meel ku faagan mayso. Ninka xerada mas-uulka kaa wuxuu yidhi: wixii fakanaya ha fagteene, ku diidyade orod iskaga tag buu yidhi. Ninkii isagaan karwaaqsanayn iska dhaqaaqay, isagu ushiisii qarqarka ku sii sita. Sheekada Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed oo ka kooban 50 maanso, qaybtii hore waxay ku joogsanaysaa 29ka maanso. Qaybta labaad ayaa waxay noqonaysaa 21 maanso haddii Alla idmo. Waxay ka bilaaban doontaa geeloo isu sharaxa oo awrweyn isu soo sharaxo. Waxaa diidi doonaa orgiga Mudug. Waxaa is soo sharaxi doonaa riyaha, orgiga Mudug baa is soo sharaxaya, geela ayaa diidi doonaa. Waxaa is soo sharaxi doonaa lo'da, iyadana dameerkaa diidi doonaa. Waa la iswada diidayaa, cidina cid ictiraafi mayso. Qaybta labaad oo ka kooban 21 maanso haddii Alla idmo halkaasay ka bilaaban doontaa. Duubistii hore sheekada la duubay waxay ahayd Muqdisho 1988-dii. Tani waa duubistii labaad, waa Laascaanood 2003-da.